Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka ugu waaweyn iyo barnaamijkeena guud marka wararka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a qarax xooggan ayaa lagu warramaya inuu ka dhacay gudaha dalkeenan. Cabsi laga qabo duulaan ka yimaada dhinaca Israa'iilna waa ay sii kordhaysaa, iyadoo xalayto 24 saacadood ka hor ay Iiraan qaaday mid ka mid a go-aanadii ugu weynaa oo ay ku xirtay qaybo ka mida hawadeeda. Kooxaha Duruusta ee dagaalka ka wada gudaha Syriana waxa ay gebi ahaanba diideen inay ciidanka dowladdu soo degaan meelo ka mid a gobolka Suweyda, oo ay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn nidaamka dowladeed ee dalkaasi Syria, taas oo qayb ka ah dhibaatooyinka waaweyn ee dalkaasi uu dhexda kaga jirayo, gaar ahaana wixii ka dambeeyey markii dhinacyadu ay kala boodeen. Israa'iilna waxay gubtay taangi dagaal oo ay leedahay dowladda Syria, waxaana soo baxaysa faahfaahin la xiriirta sababta taangigan loo gubay iyo waxyaabaha ka dhalan karaa. Israa'iilna mar kale waxay jab kala kulmaysaa marinka Gaza, waxaana maanta gaaray dharbaaxa kale oo kaga timid dhinaca kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Moskana waxa ay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan magaalooyin cusub oo ku yaala dalka Ukraine, xilli la filayo in nabad lagu dameeyo duulaanka halkaasi ka socda. Madaxweyne Trumpna waxa uu mar kale isna ku dhawaaqay go-aan kale oo ka dhana madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, oo uu sheegay in uu 50 maalmood oo muddo dheeraada uu siiyey. Qodobada ay kuwo kale ayaan eegi doonaa haddii Allah wadole uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay inta la xaqiijiyey toddoba ruux ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Qum ee dalka Iiraan, kaasoo ahaa mid aada u weyn oo magaalada oo dhan laga maqlay. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay qaraxa, iyadoo tilmaantay inuu ahaa mid aan ahayn weerar kaga yimid dhinaca dibadda, balse uu ahaa qarax gudaha ka dhashay oo baaritaan ilaa iyo hadda lagu wado. Waxay sheegtay wakaalada wararku in xaaladda magaalada Qum ay tahay mid haatan degan, qaraxuna uu ahaa mid ay sababeen haamaha gaasta lagu kaydiyo oo halkaasi ka agdhowaa. Waxay intaasi raaciyeen sababto ay tahay xilligan xagaagu aad u kalo sababna u noqda in arrimaha noocan oo kale ah laga arko gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana wixii ka dambeeyey markii ay dhacday tan iyo duulaankii dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka yimid ee lagu qaaday goobo ka mid a magaalada Qum iyo guud ahaan dalkaasi Iiraan, ay soo taraysay wararka la xiriira in wax kastoo gudaha dalkaasi ka dhaca ay noqon karaan halis weyn oo ammaanka dalkaasi saameynaysa. Inkastoo Iiraan hoos u dhigtay xogta qaraxan, haddana waxaa jira warar sheegaya in goobtu qaraxu ka dhacay ay ahayd meel aan sidaa uga fogeyn goobihii dhowaan ay bartilmaamaysatay Israel, kuwaasoo qaarkood laga helay qumulado aan qarxin xilligii lasoo riday ee ka yimid dhinaca iyo Israa'iil. Iiraan waxay ku jirtaa feejignaan aada u xoogan, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in markale la filan karo duulaan lamida kii hore oo Israa'iil ay ku soo qaaday dalkaas, kaasoo marka noqon kara mid aan si fudud ku dhammaan karin. Dhammaan waxaa heegan buuxa ku jira ciidanka hawada sare ee Iiraan, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo duulaan lagu qaado dowladda Iiraan. Israa'iilna waxay marar kala duwan ku hanjabtay inay beegsan doonto xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo aan khasaare lixaad la gaarin intii lagu jiray duulaankii 12-ka maalmood ee dhinacyadan dhex maray, sida ay ku waramayso warbaahinta kala duwana. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay, isagoo xiganaya saraakiil sare oo ka socota dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel, inaysan jirin khasaare weyn oo soo gaaray xarumaha kala duwan ee maadooyinka nukleerka lagu bacrim ama uraniumta lagu bacriminayay ee Iiraan ay lahayd. Waxaana sargaalkan sare uu sheegay New York Times inay weli dareemayeen khatarta sii kordhaysa ee dalkaasi Iiraan ee ah inay kaabiga ku hayaan bacrimin dhammaystiran oo ah maadooyinka uraniumta, taasoo si weyn uga dagaalamaysa xukuumadda Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo 12 maalmood dagaal ka galay bishii Juun gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasoo yoolka uga ballaaran ay lahayn ay tahay in la burburiyo xarumaha hubka nukleerka, taas oo ilaa iyo hadda u muuqata in bacriminta maadooyin uraniumta ay dowladda Iiraan si xooggan usii horumarinayso. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta gubay mid ka mid a taangiyada dagaalka ee dowladda Syria, kaasoo marayay baadiyaha gobolka Suweyda, halkaa oo ay ka socdaan dadaalo lagu xakameynaya dagaalka u dhexeeya kooxaha halkaasi dega ee Druusta oo si cad u diidan inay hub ka dhigaan, isla jeerkaana u hoggaansamaan ciidanka dowladda. Taangigan oo lala eegtay mid ka mid a diyaaradaha Israel waxa uu ahaa taangi dagaal oo sida xoguhu sheegayaan wax yar ka hormaray ciidankii uu la socday, taasoo keentay in si toosa isaga loo bartilmaameedsado. Israa'iil waxay ku doodaysaa in taangiga la burburiyey uu ku xadgudbay dhulka Israel ee dhinaca Suweyda, islamarkaana uu gudaha u galay aagag ay tahay in hore dhinacyadu ay ugu heshiiyeen inaan loo dhowaan karin. Balse xogtu waxay tilmaamaysaa in taangigan uu dhowaan dhinaca dhulka ee la haysto ee uu ahaa meel aan ka fogeyn halka lagu dagaalamayo uu ku sugnaa. Israa'iil dhowaan waxay ballan qaadeen inay u hiilin doonto kooxaha Druusta ee ku sugan gobolka Suweyda, kuwaasoo diidan in heshiis buuxa la galaan dowladda dalkaasi Syria.
Geesta kalena, waxaa iyadoo soconaya gobolka Suweyda isku dhacyo xoogan oo la warinayo inay sii kordhayaan, khasaaraha ka dhashayna uu marayo 30 qof oo u badan qabaa'ilka halkaasi ku dagaalamaya. Dadka dhintay waxaa ku jira lix askari oo lasoo weeraray xilli ay wadeen dadaal lagu xakameynaya xiisadda halkaas ka taagan ee dhinacyada u dhexaysa. Suuriya waxay u muuqataa inay weli ku jirto xiisad dagaal oo ka imaanaya dhinacyada laga tirada badan yahay, kuwaasoo dadaal ugu jira inay muujiyaan awoodooda iyo inay saami xoogan ku gostaan dowladda dalkaasi ka dhisan ee hadda caalamku aqoonsan yahay. Hogaamiyaha dalkaasi Syria, Axmed Ashaaric, waxa uu isagu sheegay ujeedadiisa koowaad ay tahay in la sameeyo dowlad dhis buuxa iyo in meesha laga saaro wax kasta oo dadka kala fogeynaya. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan kala qoqob iyo nidaam federaal oo qabiilaysan oo gebi ahaanba dalkaasi Syria ka hirgala. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ayaa maalmo ka hor sheegay inaysan ogoleyn in Syria ay noqoto dalal kala googo-an, laakiin ay doonayaan Syria Carbeed oo nabada, dadkeeduna ay heshiis yihiin. Hogaamiyaha dalkaasi Syria, Axmed Ashaaric, ayaa goor sii horeysa sheegay in aan marnaba laga tanaasuli doonin carabnimada Syria, taasoo ay si weyn uga dagaalamayeen kooxaha Kurdiyiinta ee Qasar iyo weliba dhinaca kale kooxaha ay ka mid tahay Drusto. Haddii aynu eegno gudaha marinka Khazana, Israel waxay weli wajahaysaa iska caabin xoogan oo kaga imaaneysa kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, gaar ahaana kooxaha wax iska caabinta ku sugan marinka Gaza ee reer Falastiin. Inta la xaqiijiyey, laba gaadiidka dagaalka oo markaafuhu ka mid yahay ayaa Israel lagaga gubay xaafadda Layaasu Jaaciya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ciidanka wax iska caabintu ay si toos oo beegteen kolonyo halkaasi maraysay oo Israa'iiliyiina. Kooxaha iska caabintu waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya gaadiid la beegsanayo oo maraya deegaanka Khan Yunis maalintii shalay, kadib markii ay kooxuhu ku garaaceen qoriga loo yaqaano RPG ama baasuukaha. Israel oo maalmo kahor si weyn ugu fiday gudaha marinka Gaza waxay u muuqataa in markan xaaladdu ay ku adagtahay, iyadoo maalinba khasaare lixaad la kala kulmaysa marinka Gaza, islamarkaana dareemaysa khasaaraha sii kordhaya. Kooxaha waa iska caabinta ayaa dhegooda muujiyey xeelad dagaal oo aada u xoogan, iyagoo hadda noqday kuwa dagaalku u soo galay qaab kala duwan oo ka yaabiya dhinaca Israel, waxayna sheegayaan in xaaladda hadda ay tahay mid kasii daraysa. Dhinaca Ukraine haddii aynu, ciidanka dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay isku fidiyeen goobo horle oo ku yaala gobolka Donetsk iyo weliba sidoo kale Zaporizhzhia, kuwaas oo gacanta ugu jiray ciidanka dalka Ukraine. Duulaan ballaaran oo ay qaadeen ciidanka Ruushku waxay ku burburiyeen dhammaan difaacyada ciidanka Ukraine, waxaana la tabiyey in dagaalka door muuqda ay ku lahayn diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee meesha dheer laga hagay ay adeegsanaysay dowladda Ruushka, taasoo yoolkeeda ugu dambeeya uu yahay si ay u xaqiijin lahayd hadafka in gebi ahaanba dhulkan uu noqdo mid Ruushku leeyahay. Warbaahinta dowladda Ruushka ee la yidhaahdo Russian Today ayaa baahisay sawirro muujinaya ciidanka oo goobaha la wareegaya iyo calanka Ruushka oo si toosa looga taagay dhammaan meelihii gacanta lagu dhigay ee laga saaray gacanta ciidanka dalka Ukraine. Ruushka oo dhowaanaha la filayo in nabad ka qaadan doono arrinka Ukraine waxaa hadda soo baxay oo la yimi carcar dagaal oo aada u xoogan, isagoo taageero buuxda ka helaya dhinaca wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo hadda si buuxda ugu garab siinaya dagaalka u ka wada Kiev. Arrinka ayaa si weyn uga caraysiyay dhinaca Maraykanka, gaar ahaana Trump oo isagu filaya in nabad lagu soo dabaali doono xaalka Ukraine si meesha looga saaro colaadda halkaasi ka socota. Trump oo lagu tilmaamay nin saaxiib la Putin waxa uu markan ku dhawaaqay qorsho ka duwan kii hore, isagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay ka mid yihiin in nabad laga ogolaado dagaalka oo lagu joojiyo muddo 50 maalmooda, taas oo Putin aan hadda u muuqana. Waxaa muuqanaysa in Trump uu doonaya in laga tallaabo qaado dhinaca Moscow haddii ay diidaan nabad ka hirgasha dhinaca dalka Ukraine. Arrimahan ayaana noqonaya kuwa saameyn aada u xoogan ku yeelanaya siyaasadda Maraykanka iyo Ruushka oo la aaminsan yahay inay si weyn isugu soo dhowaanayeen bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tani markii uu xafiiska yimid Donald Trump oo isagoo ololaha ku galay inuu joojin doono duulaanka ka soconaya waddanka Ukraine, kaasoo ku sifeeya inuu yahay mid dhiigbax ku ah dhaqaalaha dalka Maraykanka. Goorsii horreysay oo maanta, Trump ayaa amray in nidaamyadiisa difaaca hawada ee Patriotka loo yaqaano loo daabulo gudaha dalkaas Ukraine, waxaana uu 50 maalmood gudahood looga baahan yahay dhinaca Putin inay miiska wadaxaajoodyada dib ugu soo laabtaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.